Munaasabadan oo xilalka ay ku kala wareegayeen Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Cabdifataax Cali Mursal ayaa maanta si rasmi ah ugu qabsoontay gudaha magaalada Baydhabo. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed, taliyayaasha booliiska degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay iyo Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, iyagoona soo dhaweeyay guddoomiyaasha cusub oo dhowaan lasoo magacaabay.
Iyo meeray arrimaha bulshada iyo iska koyni waylanaa eena dadkii koyna ha dhawaada lana dadkii bahayna sagootiyahayna waan eed iyadan ka faraxsangna ini Ilaahay subxaana qaadirka nabadan in iskaashano walna isku bedelno walna meel raayos may buuxa an iska sheegna taasay balana een marka hore dadka cusub waysan lanaa ha dhawaada een maamulkii dad badan oo oran shaqayn ka jara dad aqoon leh cusubnan walsheeni waysan lana ha dhawaada.
Xaflad lakashal wareegow guddoomiyaal cusub iyo guddoomiyaal hore waylan ahaan bahina dalkiin ha adeegteen haddana adeegi doontaan mabana waysin saaran ahaan wala raaw social responsibility oo la kuwada mas'uuliyad wadareed lanka hoob lan wiinba eyi dalyey markasta mas'uuliyada ku saaran ma e reer kalay.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo isla markaasina la iska ilaaliyo qabyaaladda.
Laakiin way la faday qofka mas-uulka ah, Ilaahay mas-uul ah, saada xildhibaan Garuub sheegay inuusan cadaalad ka shaqeeya, cadaalad isinaan in ka shaqeeya. Qabiil faa'iido ma leh, walma taro. Laakiin qabiil ka shaqeeyay aakhir shay dambe hoogii halaaga aan dambeeya xaqiiq waay. Hanta baa sii sheegaan ana qabiil ma fadaw, lagna ma fadaw, Ilaahay wali ogolya fada iyo dowladda ana markaas madaxdeena iyo dowladda in la shaqeeyo diyaar ah, laakiin qabiil diyaar ma.
Gudoomiye Carabna kolleyba sun degmada ka shaqeey Xusfitaxna sun saasley way faday marka inay meel wada shaqeynta xoogeysata. Dardaarankan kuwiin way sheegay waa in la fogaada walaa meel raay eedan meel la kadeeriyo mar walba la karanagay oo ay qabyaalada iyo eexda iyo nin jeclaysiga. Way la faday qofka haddii mas'uul la saara inuu mar walba 99% ka dadaala inuu cadaalad soo biyo.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenada cusub ee degmada Baydhabo ayaa soo dhaweeyay xilalka loo kala magacaabay, waxaana u mahadceliyey mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in si rasmi ah u gudan doonaan waajibaadka loo edmaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo nii magacaaway fursadan qaaliga ah, insha Allahu dhammaantion yoon mahadnage wali rajaana noo faday haddii Ilaahay yar inuu dalka iyo dadka iyo diintuuna shaqeyn haddii Ilaahay yar iyadaan mahadsantiin.
Qaybsada sidii maamulkii hore aan shaqeey yaa unin shaqeeyaan un oo kaaladaan maamulkana bedeli antuna la shaqeyna anoo faa'iideyso khibradda gudoomiyaha degmada mayba maanaha insha aan rajeeyo intaan safar la shaqeey dadka.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa isbeddel ku sameysay maamulka degmada Baydhabo. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.